Qabyaaladii Hargeysa ku kala qaybiyaalka la yimiday. Hargeysaa daana dhistaa, daana dumisaa. Ina Moogow, ugaaskayaga ka hadh.
Soo socda Mukhtaar, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane Shirkaan oo maanta ka mid noqda xisbiga Kulmiye. Maasha Allah, waxaan leeyahay ku soo dhawow laba furan, ku soo dhawow xisbigii dalka ugu weynaa, ku soo dhawow, ku soo dhawow gacmo furan. Xildhibaan Brofesor Mukhtaar Xasan Maydhane waa xildhibaan maskax furan, waa xildhibaanka ugu qaalisan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ku faraxsanahay saaka inay indhahayagu qabtaan. Ku soo dhawow, waa kulana gacmo furan.
Xisbiga Kulmiye waxaan ku taageeraya waa xilli xisbigii guusha, waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi kashbashaday quluubtii qalbiga dadka. Waan taageersanay, waana soo baxaynaa. Taageerayaasha xisbiga Kulmina waxaan ka codsanayaa Arbacada sidaa khayriyadaan u gilgillay inaan roob baad sheegtay in Abiib roob buu yidhi, innagu sida daadka u gallo. Ha ruqaan, ha ruqaan. Ina Mooge qabyaaladii Hargeysa ku kala qaybiyaalka la yimiday. Hargeysaa daana dhistaa, daana dumisaa. Ina Moogow, ugaaskayaga ka hadh, ka hadh, ka hadh, ka hadh. Adeerkaa, adeerkaa sibti maayir qabyaaladina Mooge dooni mayno. Hargeysaa ku nacday, kuma rabno. Maayir baan leenahay. Adeerkaa kolkuu iman waaye wuu ku yidhi maanta farriinta intaagee wax kale la yimaada. Ugaaska ka hadh, hanaga cunin, ha cunin, ha cunin.
Waxaan u dirayaa farriinta Ciraan u dirayaa, Maxamed Abiib baan farriinta u dirayaa. Waxaan i odhan lahaa dib u baxa, dib u baxa. Kulmiya Wadani ma jiro, Wadani ma jiro. Kulmiyaa guushale, Kulmiyaa guushale, Kulmiyaa guule.
Waxaan leeyahay Muuse iyo Saajin guul. Nacabku derbiyada ha jiidhaan. Ina Abiib iyo Waddan iyo ma garanayno, Kaah laftigeega ma naqaano. Hilaac guul, hilaac guul, hilaac guul, hilaac guul.
Maanta waxaan ku soo taageeray abtigay Saajin. Maxay eedanay? Waxaan leeyahay abti macaan, kursiga waa adiga, codkuna waa adiga. Wadanna waxaan leenahay adeer, meesha waxba kuma olaane, ka sii daa gaadhiga oye.
Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leenahay adeer, maxay eedeenay qaarkii yidhi Kulmiye hodhodho, annagu waxaan leenahay Wadan iyo hodhodho. Ma garatay? Annagu Kulmiyana Wadanna ma naqaan, Kulmiya naqaanaa, kaasaa nambara annaga, cidkaana martay Hilaac. Waxaan leenahay ballanteenu waa Kulmiye iyo Hilaac.
Xisbiga Kulmiye waxaan ku taageersanahay waa xisbi qabyaalad ka madhan, daacada, maxay ahaydaane ururka gobolka ee Hilaacna wata. Waxaan leeyahay Kulmiye ha guulaysto.
Anigu 14 sanaan gacantayda Kulmiye ku tumayey, maantana inaan mucaarid noqdoon calankii Kulmiye diido anigaa diiday. Waxaan leeyahay guul Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaad. 7 sano waa yaray, haddaa 10 sano lagu dooranaya ood kursiga iyo ciidda iyo carradaba ku fadhiisanaysa. Sharaf iyo cisi iyo gobonnimo ku noolow. Waxaan ka codsanayaa beelweynta Samaroo Siciidna, waxaan ka codsanayaa inay ururkooga Hillaac soo saartaan oo ay Hillaac yidhaahdaan innagaa leh oo idinkaa leh oo dhammaan baa wada leh.
Dhammaan reer Kulmiye meel kastoy maanta ka dalbaadegayaan waxaan leeyahay guul. Ha guulaysto Muuse, ha guulaysto Saajin, ha guulaystaan shacabka Kulmiye se u dhan yihiin. Waxaan leenahay dadkan caytamaya ee caytamaya ee reer maxay ahay Waddani, annagu waa inii ducaynayna, waxba caytami mayno. Waxaan kaloon leeyahay shacabka farteennu waad garanaysiin meeshii aan ku ridaynay ninaanan garanayna reer Kulmiyihii waa ninaana jirin. Waxaan leeyahay Muusow guulayso, Muusow Khadar baa tahee guulayso, Muusow guulayso, ayaan laa tahee guulayso. Cadowgaagaa badan, cadowgaagu ha jabaan leenahay. Waxaan ka hadlaynaa Boorame. Waxaan leenahay dhammaan reer Kulmiye meel kastoy joogaanba guulaysta.